Qisadeena maanta waa qiso aad u qiimo badan, aad u faa'iido badan, laga yaabo inay adiga kugu dhacdo. Si fiican u dhagayso, ka faa'iidayso. Waxaa u malaynaysidna walaalahaa kale u soo qor, bakhiil ha noqonin. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Wala joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Jimco walbo iyo qiso cusub. Qisadeena maanta waa qiso aad u qiimo badan, aad muhiim u ah. Cinwaan uma sameynaya, toosaan u bilaaba qisada. Dhegeysi. Waa maalin maalmaha ka mid ah, nin 61 jir gaaray ayaa wuxuu bilaabay marka inuu qoro taariikhdiisuu qoraay. Wuu fariistay, buug iyo wuxuu soo qaatay qalin, wuu qoray. Wuxuu yidhi marka arrimahan soo socda, wuxuu yidhi: sanadka lasoo dhaafay wuxuu ahaa sanadka igu xumaa. Sababta ay tahay, kow, 60 sanaan gaaray, shaqadii waa liga raacdeeyo, waa iga dhammaatay. Laba, wuxuu yidhi qofkan adduunka ugu jeclaa, aabbahay, oo intaan sana aan isla deganin oo weligii aan kala teginne, wuu iga dhintay. Tan saddexaad, wuxuu yidhi wiilkaygii jaamacadda dhiganayana gaariyaa la gadoomay oo dhibaa gaaray, jaamacaddiina wuu ka baaqday sanadkii lasoo dhaafay. Afar, wuxuu yidhi camaliyaa lagu sameeyey, surgery lagu sameeyey oo bilooyina isbitaalka jiif. Wuxuu yidhi sidaa darteed sanadkii hadda lasoo dhaafay wuxuu ahaa sanadka ugu xun oo isoo maro. Markuu intaas qoray, xaaskiisaa soo gashay, gadaashiisii soo istaagtay. Waxay aragtay ninkeeda wuxuu qoray. Lamaysan hadlin, way iska baxday, warqaday soo qortay, shaahi u keentay. Warqadii shaahi intuu ku mashquulsanaa, warqadda waxay u saartay warqadii hore meeshii saarneed ayay u saartay. Warqadii xaaskiisa soo qortay maxaa ku qoray? Warqadda waxay ugu soo qortay: sanadkii lasoo dhaafay wuxuu ah sanadka ugu fiican oo na soo maro, alxamdu lilah. Sababta ay tahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noo qadaray afar arrin. Kow, waxay tiri ninkayga 60 sano gaaray, caafimaad Ilaahay ku gaarsiiyey, shaqo fiican qabtay, shaqadiisa way karaamaysay, waxay siisay shahaado weyn ay u ictiraafaysay ninkayga inuu yahay ninka ugu fiican, ugu shaqo fiicnaa. Sidaa darteed waxaa laga yaabaa inay dad kale u yimaadaan, ay ka codsadaan inuu buug u qoro oo buug u alifo, maadaama uu ahaa nin qoraa ah. Arrinta labaad, waxay tiri sodogay, ninkayga aabihiis, 90 sano Ilaahay wuxuu ku gaarsiiyey caafimaad, kadibna Ilaahay wuu oofsaday asigoo caafimaad qaba, ay dadka dhan weli jecel yihiin, ay dadka dhibsanin ayuu oofsaday, khaatimo wanaagsanna Ilaahay wuu ku dilay. Arrinta saddexaad, waxay tiri alxamdulilah, wiilkayga asigoo jaamaca u socdo gaari la gadoomay, gaariga wuu jajabay, laakiin waxay tiri wiilkayga wuu caafimaad qabaa, alxamdulilah, haddana jaamacadiisa ayuu ku noqday. Afar, waxay tiri ninkaygana camaliya lagu sameeyey, alxamdulilah, camaliyadana way najaxday, asigoo caafimaad qabo ayuu gurigiisa joogay. Waxay ugu soo gabagabaysay, waxay tiri alxamdulilah, sanadkii lasoo dhaafay wuxuu ahaa sanadka ugu fiican, waxyaalo aada u tiro badanoo khayr oo Ilaahay subxaanahu wa tacaalana siiyey. Alxamdu lilah calaa kulli nicam, Ilaahaa mahad leh nicmo kasta uuna siiyey. Ugu dambayntii walaalayaal, faa'iidooyinka badi idinkaa idiin daynaa. Hal waxan baa rabaa inaan dhaho: xaaska wanaagsan. Ma aragteen Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam markuu dhibka soo gaaray, Khadiija radia Allahu canha maxay samaysay? Way soo dhoweysay, waxay tustay meel, waxay tiri: laa kalaa, wallaahi Ilaahay kuma halaagayay tiri. Sababta ay tahay waxyaalahan fiicanaa samaysaa. Fiiri wanaaga xaaska wanaagsan dooro, fadfar bidaati diini taribat yadaa. Gabadhan waxaan u malaynaa siirada Khadiija radia Allahu canha ayay aqrisay, because Nebiga sala Allahu calayh wasalam markuu asigoo walwalsan Khadiija u yimid, maxay samaysay? Waxay tiri: kalaa wallaahi, Ilaahay kuma halaagayo, sababta ay tahay saan iyo saan iyo saan iyo saanaa tahay. Dadkan waa labo: qaarna xumaanta unbay arkaan iyo dhibka, qaarna waxay arkaan wanaagga. Ee waxaa ka mid noqotaa dadka wax walbo wanaagga arko. Wax walbo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuu qadaray xikmadaa ka dambayso oo adiga aadan ogin. Wacasaa an takrahuu shay-an wahuwa khayrun lakum, wacasaa an tuxibuu shay-an wahuwa sharun lakum, wallahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Jazakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Walaalihiina kala sheergareeya, faa'iidooyinkana soo qora. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله.